Xiriirka yaan u sameeya? Ii sheeg telefoonka. Ma hada maha salaad maan u baxaa liibaa gacme aw mahay telefoonkiis ma hadahaya ma
Muuqaalkan waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo gurigiisa tagay kadib muddo 2 saacadood ah oo lagu celinayay magaalada Muqdisho meelo ka mid ah, islamarkaana lagu hor istaagay ciidamadiisa iyo isaga oo watay kolonyo gaadiid ah oo aada u hubeysan, islamarkaana ay la socdeen mas-uuliyiin sare oo markaasi dowladda ka tirsan oo ay ka mid yihiin taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Sidoo kale waxaan muuqaalkan idinkugu hayaa dowladda federaalka Soomaaliya wixii ay ka tiri ama hadalkii ay soo saartay, wixii ay ku tilmaamtay ciidankan, iyadoo arrinkaasi bulshada ay si gaar ah markaasi u falanqeynayeen. Soo dhawaada dhammaantiin. Sidoo kale waxaan muuqaalkan idinkugu hayaa xildhibaan Jeesow iyo mas-uuliyiin kale oo lagu qashqashaaday wadooyinka Muqdisho, iyadoo oo la leeyahay waca mas-uuliyiinta dowladda si aan idiin sii dayno. Iyadana arrintaas iyo sababihii keenay ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan la garay asxaabtiin u sheergareeya. Waa hagaag dhegeystayaal, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa saacado badan waxaa lagu xayiray degmada Shangaani. Haatan ayuuna gudbay ciidamadiisa, isaga oo markaasi ciidamo fara badan iyo hub culusba wata, iyadoo muuqaalkan uu hadda yahay kii ugu dambeeyey ee lasoo duubay isagoo ku sugan gurigiisa ku yaala agagaarka airboortka Aadan Cadde ee Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii hore ku dhigtay kolonyada ciidamada Sheekh Shariif, waxayna ku doodeysay in ay weheliyaan gaadiid ciidan oo ka badan inta la ogol yahay in lala galo garoonka, balse markii dambe waa ay fasaxday kadib waanwaan markaasi laga dhex sameeyey dhinacyadan. Kolonyada Shariif oo markaasi kasoo dhaqaaqday aagga Mirinaayo ee degmada Cabdicasiis ayaa ku wajahnaa gurigiisa ku yaala xayndaabka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaas oo haatan xarun u ah mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhexdhexaadiyaal ay ku jiraan Mareykanka iyo Turkiga ayay wararka qaar sheegayaan inay dhinacyada markaasi ku qanciyeen in la dejiyo xiisadda, islamarkaana la bilaabo wadahadlo masiiri ah si xaalka loo dejiyo, halka warar kale ay sheegayaan in sidoo kale ay jiraan odayaal dhaqan iyo mas-uuliyiin dhinacyada la kala hayb ah iyo sidoo kale siyaasiyiin arrinkan ka dambeeyay in la dejiyo. Dowladda ayaa diidan mucaaradka markaasi isku hubeynaya gudaha caasimadda, iyadoo Sheekh Shariif uu ku adkeystay in markaasi aan laga qaadin ilaaladiisa gaarka ah iyo ciidamada faraha badan ee wato, islamarkaana uu diyaar u yahay in uu iska difaaco weerar kasta oo lagu soo qaado dhankiisa. Si kastaba, khilaafkan ka dhashay doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka iyo sidoo kale muddada xilka hay-adaha federaalka ayaa sii xoogeystay kadib markii wadahadallo u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ah ay kusoo dhammaadeen natiijo la-aan 15-kii bishii May. Wadahadalladaas ayaa diiradda lagu saarayay hanaanka doorashada, muranka dastuurka iyo sidoo kale mustaqbalka siyaasadeed ee hay-adaha federaalka. Mucaaradka ayaa ku doodaya in muddo xileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaa ku ekaa 15-kii May, islamarkaana aan lagu sii shaqeyn karin hanaan aan markaa lagu wada heshiis lagu wada ahayn. Dowladda federaalka ayaa dhankeeda ku adkeysanaysa in dalka loo wado doorasho qof iyo cod ah, taas oo markaa ay ku tilmaamtay isbeddel muhiim ah oo markaa Soomaaliya ka saaraya hanaanka doorashada dadban oo muddo dheer ku dhisnaa awood qaybsi iyo xulasho markaa beeleed. Soomaaliya ayaa markii ugu dambeysay doorasho guud oo toos ah qabatay sanadkii 1969-kii ka hor markaa afgembigii militari ee Maxamed Siyaad Barre. Tan iyo burburkii dowladdii dhexe, doorashooyinka heer federaal ayaa inta badan ku dhacay hanaan dadban ama doorasho dadban, waxaana madaxweynaha dooran jiray baarlamaanka oo keliya, iyadoo shacabka aysan shaqo ku lahayn. Sidoo kale xubnaha baarlamaanka waxaa soo dooranayay ergo markaasi qabaa'ilka laga soo kala xulay, taasoo dib u dhac weyn ku ah hanaanka dowladnimada ee Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay shaacisay in ciidamada amniga xoogga dalka ay soo gabagabeeyeen howlgal qaatay 48 saacadood, kaasoo ay uga hortagayeen dhaqdhaqaaq ciidan ay hogaamiyaasha mucaaradka ay wateen, waxayna ku tilmaamtay xubno hubeysan oo howlgal la sameeyey kadib lasoo afjaray. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu sheegay in lasoo afjaray maleeshiyaad abaabulan oo doonayay inay xaalad amni darro ka abuuraan magaalada Muqdisho, kuwaas oo ay markaa sheegtay in ay soo abaabulayeen siyaasiyiin ay ka mid yihiin Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
War-saxaafadeedka ay dowladda soo saartay ayaa u qornaa sidan: 5ta Juun 2026, ciidamada amniga ayaa soo gabagabeeyay howlgal qaatay muddo 48 saacadood ah, kaas oo ay uga hortageen maleeshiyaad abaabulan oo doonayay inay xaalad amni darro ah ka abuuraan caasimadda. Maleeshiyaadka oo ku hubeysnaa hub culus ayaa galay xaafado ka tirsan caasimadda, kadibna waxa ay weeraro ay ku qaadeen ciidamada booliska iyo dadka shacabka iyaga oo adeegsanaya hub culus. Ciidamada amniga ayaa si taxadar leh ula falgalay maleeshiyaadkaas oo ay soo abaabuleen siyaasiyiin ay ka mid yihiin Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Intii uu socday howlgalka ayaa waxaa ciidamada amniga hubka dhigis ay u sameeyeen ama ku sameeyeen maleeshiyaadka sharciyad waa markaasi sharci darrada ahaa, waxaana hay'adaha amniga iyo kuwa garsoorka bilaabeen baarista rasmiga ah iyo sidoo kale in iyada oo cadaalad la horgeyn doono cid kasta oo markaasi ku lug yeelata fal dambiyeedkan culus. Dowladda Soomaaliya waxa ay u aragtaa falkan ama falalka noocan ah kuwo aan markaasi la aqbali karin, ka baxsan sharciga, kana jawaabaya dana cadow oo gudaha iyo dibadda ah. Waxaa dowladda ay caddeyneysaa in kaliya ciidamada amniga ay yihiin cidda haysan karta hub sharci ah, wixii ka soo harana aan la aqbali doonin. Dowladda waxa ay adkeyneysaa in aan marnaba markaasi la aqbali doonin maleeshiyaad iyo hub sharci darro ah, oo cid kasta oo markaasi ku dhaqaaqda fal noocaas ahna waxa ay la kulmi doontaa tallaabo adag oo sharci ah. Dowladda federaalka waxa ay markaa uga digaysaa shaqsi iyo koox kasta oo ku howlan falalka noocan ah in ay ka digtoonaato kana waantowdo. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya waxa ay ugu mahad celinaysaa ciidamada amniga ay gutay waajibaadkooda badbaadinta shacabka ee markaasi soo celinta amniga caasimadda si waafaqsan sharciga. Sidoo kalena dowladda waxay u mahad celinaysaa shacabka Soomaaliyeed taageeradooda joogtada ah. Sidoo kale dowladda waxa ay bogaadinaysaa doorka beesha caalamka guud ahaan, gaar ahaan arrimaha amniga. Sidaas ayaa lagu yiri warka qoraalka oo ay soo saartay markaasi dowladda, kaas oo mucaaradka ku tilmaamayay xubno maleeshiyaad hubeysan ah. Dhanka kale, waxaa is hor istaag lagu sameeyey Jeesow oo ah ama xildhibaan Jeesow oo ah xubin ka tirsan baarlamaanka, islamarkaana sidoo kale ah xubin ka tirsan markaasi dhanka mucaaradka. Waxaa Jeesow lagu celiyey markaasi wadooyinka Muqdisho, sida muuqaalkan uu muujinayo.
War xiriirka yaan u sameeyaa? Ii sheeg telefoonka. Ma hada ma salaad maan u baxa ma gacme aw ma hay telefoonka ma haya ma.
Xildhibaan Jeesow ayaa arrinkiisa waxa uu noqday mid fadeexad ah, islamarkaana xaaladda magaalada Muqdisho sii adkeynaya. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan like gareeya, asxaabtiina u share gareeya.